Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Haddii aa ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaa hore noola joogtayna, soo dhawaaw. Waxaa maanta sameyn doonaa bariis loo yaqaano bariis Bukhaari. Waxyaabaha uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan kaarooto, 10 xabo oo kaarooto oo kale ah, bahaaraadkaas ama waxyaabaha xawaajiga lagu darsado, any kind aa heli kartid ama nooc walbo oo heli kartid. Meeshaan waxaa ku haysanaa heel iyo qorfo, filfil, dhagayare, kabsar iyo toon, basal iyo barbarooni. Waa muhiim intaasba in aa haysano. Bariis walba oo la sameynayo waxaa muhiim ah in aa biyo la dhigtid ku dhawaad nus saac ilaa iyo hal saac si ay uga baxdo sunta bariiska, isla markaasna uu noqdo bariiskaaga mid furfur ah oo dhadhanka suugada aa u sameysid ee lafaha uga gasho. Waxaa meeshaan ku haysanaa shishiid. Waxaan hadda soo diyaarsaday digsiga. Waxaan ku shubi doonaa basashii, barbaroonigii, heelkii, qorfihii, dhagayarihii, kulli, kabsar iyo toontii, intaba waa ku wada shubayaa. Intaas markaa si fiican isku dhexgeliyo ayadoona zaaid u bislaan, waxaa ku dari doonaa chickenkeena. Chickenka insha Allah waxaa rabnaa inuu xoogaa saliidaas noogu yara shiilmo, zaaidna ma u rabno, laakiin waxaa ugu muhiimsan carafta. Intaas yaraa isku soo dardarnay, basasha carafteeda, heelka caraftiisa, qorfaha caraftiisa, in uu lafaha ka galo ayaa rabnaa chickenka. Waan ku shiileynaa, waan ku gedgedin doonaa. Intaas markaa si fiican ugu gedgedino, waan daboolayaa, waa usoo noqonayaa, kadibna dhanka kale u gedin doonaa, kadib waa biyeyn doonaa insha Allah. Waa kana, waa usoo laabtay, waa isku gedgediyey. Raali ahaada, mar walba videoga waxaa rabaa inuu yaro gaabto saa idinkana uga faa'iidiin uguna caajisin. Waxaa hadda ku darayaa waa koob karoota hoolan. Haddaa kaarootada kasii badsan kartid way fiican tahay. Waxaan ku darayaa bariis maceeye bahalka loo yaqaano, ama haddaa haystid maraq digaag, haddii kale cusbo ayaa ku darsan kartaa. Haddana waxaan ku daray xawaaj. Waxaan ku darayaa qal ab, waxaa waaye kaas qal tufaax, 2 qaando oo buuxbuuxdo. Waxaan ku darayaa sidoo kale qalka cad, asna 2 qaando oo buuxbuuxdo. Waa isku mid labadoodaba, ma fahamteen? Intaas ayaan si fiican isu dhexgelinayaa. Chickenka wuxuu noo saarnaa ku dhawaad hal daqiiqo oo keliya. Waxaan ku darsan doonaa kadib biyahii aan ugu talagalna bariiska. Bariiskeena waa 3 koob oo bariis ah. Waxaan ku karin doonaa 3 koob oo biyo ah. Bariiska wuxuu banaanka yaalaa ku dhawaad hal saac, sidaas darteed ayaan biyaha ugu yareysanaynaa. Waxaan ku darayaa hadda koob biyo ah, koobkii labaadna waan ku shubayaa. Waa kaasaa koobkii labaad, koobkii saddexaadna hadda ayaan ku darayaa. Saddexdaas oo koob oo biyaha oo keliya ayaan ku karin doonaa, maadaama bariiskeena uu biyo banaanka la yaalay. Uma baahno biyo badan inaan ku sameyno. Digaagana waxaan rabnaa inuu xoogaa noogu soo bislaado. Markuu biyaha noogu soo karkaro oo biyahaasna karkaraan, ayaan digaaga waxaan sameyn doonaa in aan ka bixino, banaanka aan ka dhigno oo gooni aan u sameysano. Waa tahay, inteera dhineed ayaan ka saareynaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan gooni u shiilno. Waa ujeediin, biyihii oo keliya waxaan ku darayaa bariiskii. Waxaan had ku shubayaa hal qaando oo ah huruud. Haddaa jeceshaa waa iska dhaafi kartaa, waxaa isticmaali kartaa sacfaraanka jaalaha ah ama midka oranjaha ma fiicno, midka jaalaha ayaa fiican marka bariis Bukhaariga la sameynayo. Intaas ayaan si fiican isku dhexgelinayaa, kadibna waa ku daboolayaa. Dabka waa u gaabiyey, waana kasoo tagay. Halkan waxaa ku diyaarsaday birtaabo. Waxaana ku darayaa digaagii ayaan saarsaarayaa. Saliid hal qaanda ayaa noo saaran. Saliidda markay soo yar kulaato, waxaan saarsaarayaa chickenkii noo diyaarsanaa. Hadda waxaa noo diyaarsan bariiskii, biyihii waan daboolay xoogaa, kadib waan ka qaaday. Ilaa iyo 20 daqiiqo ayuu saarnaa bariiska. Biyihiisa zaaid ayuu u karkarayaa. Chickenkeenina wuu soo bislaaday. Gooni ayaan uga soo saarayaa chickenka oo keligiis. Biyahaas karkarayana waxaan ku darsan doonaa insha Allah bariiskii banaanka noo yaalay. Shiishiidkii aan haysanayna waxaan u adeegsan doonaa inaan korka kaga marmarino chickenkan si uu noogu soo guduuto oo kalar kale noo. Chickenka wuu wada cad yahay, waxaa rabnaa inaan laba kalar ka sameysano oo yaro gaduudino.
Waa kaasaa chickenkii waxaa marmarinay shiishiidkii, sidaasuu u guduutay. Waan ku gedgedinayaa. Bariiskeenina waa kana, wuu noo soo bislaaday. Haddana waxaan u gudgalaynaa in aan diyaarino. Meeshaan waxaa ku haystaa saxan, waxaana baaquligan kusoo shubtay bariis. Waan ku gedin doonaa. Marka aan ku gediyo, insha Allah, waxaan isticmaalayaa chickenkeeni inaan gees ka saaro. Bariiskan aad iyo aad ayuu u caraf badan yahay una macaan yahay. Gabdha i weydiiyeen inay iscayiliyaan, ha sameystaan, afurka cashada ha ka dhigtaan. Chickenkana sidoo kale, qeybta oo baruurta ama lugta waa meelaha ugu badan oo lagu cayilo. Waan rajeynayaa inaan cashiro kale oo idiin soo geliyo oo weight gainka ah, insha Allah. Marka aan ka baxno qeybtan weight losska xoogaa noogu dhiman. Meeshan waxaa haddaaneeta saaray chickenkii. Chickenkeena xoogaa waxaa ujeedaa inuu colorkiisa brown brown yahay. Waana ugu talgalay qeybtaas yar ee madow in ay noo noqoto zaaidkaas guduudka zaaidka brown zaaid ah, qurux ayay noo tahay. Waxaan hadda saarayaa kabsar jab ah, dhexda ayaan ka gelinayaa. Waxaan sidoo kale isticmaali doonaa zabiib iyo yaanyo. Yaanyadaas gaduudan waxaan u isticmaalaynaa oo keliya decoration. Decorationka cuntada waxyaabaha qaar ee loo isticmaalo ma ahan wax markaas la cunaayo, laakiin waa wax saxanka noo qurxinayo. Qofka wuu iska saaraya hadhow. Waxaan hadda korka kaga shubayaa waa zabiib. Zabiibkana wuxuu noo sameynayaa qurxin. Ma kusoo darsanin bariiska, laakiin hadda waxaan u adeegsanayaa korka inaan kaga darsado si uu usoo muuqdo. Haddaa bariiska kusoo karin lahaa, zaaid uma soo muuqan lahayn. Haddaa jeceshahay bariiska ku dhex karso, haddii kalena korka kaga shubo. Ani aad waxaan u jeclahay inaan korka kaga shubo si aan u dareemo zabiibka. Cashadan aan soo diyaariyey waxaan ugu talagalay familkeena inay isticmaalaan. Ani ma isticmaalooy, weight loss ayaa ku jiraa program ah. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin. Waan idin jeclahay sida wanaagsan oo mar walba ay dhiirigelinaysiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan idinka haqabtiri doono waxyaabaha aad jeceshihiin. Waana idin mahad celinaya mar walbo. Salaamu calaykum.